Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii xiraya, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo markii saddexaad ayagoo col is arkaya, indhaha ayaa la iska eegaya. Kenya shirqool kale ayay diyaarinaysaa, talow ma Itoobiya mise Soomaaliya yaa ku dhici doona? Labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Nairobi. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, heshiisyo caalami ay saxiixeen muxuu ku saabsan yahay? Maxayse tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan? Waanu eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si wadajira gelinkii dambe ee maanta waxay si wadajira u gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan waxaa garoonka diyaaradaha ee JKIA ee Nairobi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya Radia Gandhodo iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebook, waxuu ku yidhi: Kenya iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo faa'iido u leh labada dal. Innaga oo ku hadlaya ama ku hadlayna magaca madaxweyne William Ruto, waxaan farxad inoo ah in aanu soo dhoweyno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Shalay ayaa waxaa soo gaaray Nairobi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana soo dhoweyn u sameeyey madaxtooyada Kenya, halkaas oo lagu maamuusayey. Inkasta oo madaxdani ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay ee isbedelada cimilada, haddana labadan hogaamiye waa uu dhowaan ee xiriirkoodu xumaaday ee u dhexeeya labada dal ayaa markii saddexaad shir caalamiya isku arkaya iyagoo aanu xitaa is salaameyn. Waxyaabaha ay labada dhinacba si gaar ah waa ugala hadlayaan Kenya ayuu amnigu ku jiraa, qayb weyn ayayna ka tahay waxyaabahaas, maadaama xaalado isbiirsaday ay ka taagan yihiin oo ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka sukow ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada ee madaxweynuhu toban waa uu taaban doono caqabadaha ee wiiqaya nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu kulan duceedyo laba geesood ah la yeelan doonaa madaxda dalalka iyo madaxda ergooyinka kale ee si waa loo xoojiyay xiriirka loona sahmiyo fursadaha wada shaqeyneed ee arrimaha deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa qaarkood waxay qorayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu madaxweyne Ruto kala hadli doono iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha inta uu ku sugan yahay dalkan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in khudbadda labada hogaamiye ay si gaar ah diiradda u saari doonto qaabka ay Itoobiya u isticmaalayso dekedda Lamu ee Kenya, iyada oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu soo gabagabeynayo booqashadiisii rasmiga ah ee Kenya ee Khamiista ayuuna soo gabagabeyn doonaa. Waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka deriska la ah ee Kenya ee Tanzania oo uu booqasho 3 maalmood ku qaadan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzania ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy uu ku tegi doono magaalada Daarusalaam kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan si ay uga wada hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee labada dal. Waxaa la filayaa in labada mas'uul ay kala saxiixdaan heshiis xoojinaya xiriirkoodii hore, iyaga oo ka wada hadli doona gaadiidka cirka ee korontada, beeraha iyo dhinacyo kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Abiy Axmed Cali ayaa markii hore qorsheeyey inay si wadajir ah saxaafadda u siiyaan war murtiyeedka. Si kastoo ay ahaataba, daqiiqado kadib markii ay labada hogaamiye galeen ayaa wariyaashii sugayey loo sheegay in shirka jaraa'id uusan qabsoomi doonin isbeddel ku yimid qorshaha awgeed. Lama shaacin sababta loo bedelay qorshaha. Dowladda Soomaaliya oo aanu isku daynay inaanu la xiriirno si aanu faahfaahino dheeraad ah u weydiino ayaa iyo sidoo kale in Nairobi looga wada hadli doono khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Itoobiya ayaysan suuragal noqon inaan helno xogaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku kulmay shirkii Rooma 28-kii January, kaasoo looga hadlayay iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga. Sidoo kale shirka Midowga Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya 17-kii ilaa 18-kii bishan ayay labada hogaamiye isku arkeen. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan ka jawaabay suurtagalnimada inuu si gaar ah Abiy Axmed ugala hadli doono arrimaha u dhexeeya ee khilaafka keenay. Madaxweynaha oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in aysan la hadli doonin Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska is-afgaradka ee dhowaan ay kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse Biixi, kaas oo ay ka carootay Muqdisho.
Haddii Itoobiya ay ku adkaysato, Soomaaliya way iska caabin doontaa, wayna iska dhici doontaa, wayna diidi doontaa, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay wakaaladda wararka Reuters oo waraysi uu siiyey xarunta Madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo ku sugan iyagoo ammaankooda si weyn aada loo adkeynayo. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in keliya ay aqbali doonaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu wadahadal la yeelan karo keliya marka Addis Ababa ay ka tanaasusho rabitaankeeda ay ku dooneyso dhulbadeed ay Soomaaliya leedahay. Intaasi wixii ka sokeeyana waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal noqon doonin in ay wada hadlaan ama ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo wax la mid ah. Taas waxay keentay durbadiiba inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah iyo xaalado kale ee la xiriira arrinkan, waxaana isa soo taraya dhacdooyinka yaabka leh ee la xiriira arrimahan maadaama dhibaatooyin badan ay jireen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhacdadii ku saabsaneed in laba diyaaradood oo caalami ah ay isku dhici gaareen xilli ay marayeen hawada Soomaaliya toddobaadkan bilowgiisii. Warka ku aadan diyaaradaha ayaa markii ugu horreysay kasoo baxay Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista iyo madaarada, taas oo boggeeda Facebook ku baahisay in labada diyaaradood la saaray laba qad oo isku dhow oo kala ah 40 fiid iyo 39 fiid, taas oo khatar gelisay duulimaadyada, balse fariin digniin ah uu bixiyey qalabka ka diga isku dhaca keeni kara shilalka ee saaran diyaaraduhu ee tax loo yaqaano uu badbaadiyey. Hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka jawaabaysa xogtaasi ayaa iyana xilligaasi BBC da u sheegtay inaysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jiraan labada diyaaradood, wax caadina ay tahay caalamka oo dhanna la isticmaalo. Labadan diyaaradood ayaa kala ahaa diyaarad ay leedahay shirkadda Qatar Airways iyo sidoo kale mid ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines. Haddaba Etoobiya waa ay ka hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay wixii dhacay, iyada oo cuskanaysa in ay qaadeen tallaabooyin qaldan maadaama diyaaradda Qatar iyo sidoo kale tan Etoobiya ay isku dhici gaartay. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian ayaa BBC da la xidhiidhay, waxaana ay xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaadyo oo sheegaysa in qadka ay ku jiraan diyaarado kale oo soo dhoweynaya. Diyaaraddaas ayaa ahayd diyaaradda Qatar Airways. Waxaa diyaaraddu heshay wargelin duulimaad oo ahayd in diyaaradda Qatar Airways ay ku soo dhoweysay dhinacyada dhabaha duulimaad ee ay haysatay diyaaraddu, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed BBC da ay la wadaagto shirkadda Ethiopian Airlines. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian ayaa sidoo kale sheegtay in macluumaadka diyaaradda Qatar loo soo mariyey qalabka loo yaqaano data link, taas oo sababtay in ay kor uga soo kacdo qadkii ay ku jirtay. Hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa qalabka dijitaalka ee loo yaqaano data link sheegtay in ay ku dartay qalabkeeda ay isticmaasho ama qalabyada ay muddooyinkii dambe u isticmaalaysay wada xiriirka dhanka hawada ee diyaaradaha. Waxaa shirkadda Ethiopian Airlines intaasi sii raacisay in qalabka ka hortagaya isku dhacyada diyaaradaha uu wargelin siiyey, islamarkaana ay isticmaaleen istaraatiijiyad kala leexisha ama kala leexasho ah oo dhanka qalabkooda ka timi. Waxaana masaafada ay isu jirsadeen ku tilmaameen qiyaas ahaan qiyaas gaaraysa 23 kilomitir. Labada diyaaradood baa waxaa ku rakibanba qalabka casriga ah ee ka hortaga isku dhaca diyaaradaha ee la yidhaah TCAS, waxa aanu isku soo waajiirsadeen qiyaastii 13 NM oo loo yaqaano nautical miles oo u dhiganta 23 kilomitir marka arrintani dhacday. Hase yeeshee labada diyaaradoodba waxa ay ku dhaqmeen ama ay u dhaqmeen istaraatiijiyadda dhanka kala leexashada ee la yidhaahdo slope, taas oo ay u kala weecdeen labada dhinac iyaga oo aanu ka degayn kala sareyntii joog ay ku duulayeen, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka BBC da ay shirkadda Ethiopian Airlines la wadaagta oo ay heleen. Hase yeeshee hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya waxay qirtay in xiriir ay la sameysay diyaaradda Qatar Airways, balse waxa ay sheegtay in aysan khatar u arkin masaafada ay isku jireen labadan diyaaradood. Agaasimaha hay-addaasi Axmed Macalin ayaa dhankiisa sheegay in 18 kilomitir ay isku jireen diyaaraduhu, taasina ay tahay wax caadi ah dhankooda. Arrintan ayaa hadalheyn badan dhalisay, laakiin ugu dambeyn buuqaasi waxaa soo gabagabaysay hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo gebi ahaanba awooddii maamulka Soomaaliya la wareegtay. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.